Marka ugu horreysa, waad og tihiin dhibaatooyinka aanu ku jirro oo ugu adkaysanno inaannu golaha nimaadno oo amni leh, oo haddii Alle kuu roon yahayey gobolladayadii iyo eheladii iyo qabiiladii iyo muxuu ahaa reerahii iyo cidihii aanu ku dhex noolayn aanu uga soo tagnay. Wax kalena maana, waxa weeye dowlad jacayl, in dowladda Soomaaliyeed socoto. Asaaska dowladda Soomaaliyeedna baarlamaanka weeye. Maalin walba haddaanu inta qaraar gaarro aan la fulinin oo hay-adda fulintu aysan fulin, macnaheedu waxa weeye shimbarayo heesa weeye. Waxaanu u adkaysanayno oo dhibaatada aan u maraynana nalooma oga. Ummadda Soomaaliyeed baan wakiil ka nahay. Waxaan rabnaa, guddoomiye, halkan waxaa ku qoran, sida uu sheegahayey walaalkay guddoomiyaha guddigu, qaraaro baarlamaanku gaaray sanad ka hor, Diseembartan Diseembarteedii kale, wax laga fuliyey iyo wax laga qabtayna ma jiraan oo wasaaradda maaliyaddu ka qabatay. Dad xildhibaano ah oo qaar halkan fadhiyaan, qaarna nasiib darra ay ku soo noqon waayeen kuraastoodii, waxay leeyihiin muxuu ahay to in la siiyo xuquuqdooda. Dad dowladda intay shaqo u dirsatay ganacsataa oo masaakiina lacagtoodii la siin waayey oo in badan laga qabo oo dowladba dowlad ka dhaxashay ayaa jira. Dowlad dadkeeda dhacaysa anuu weligay ma arag. Waxa weeye go'aankan gaaro haddaan la fulin waxay la mid tahay court contempt. Court contemptna waa la isku xiraa, waa house contempt. Marka waa abscond, yacni dan looma le weeye shuruucda iyo qiraarada baarlamaanku uu gaaro oo ah asaaska dowladnimada Soomaalida iyo dowlad kasta, waayo waxaan wakiil ka nahay dadweynaha Soomaaliyeed. Halkan alaabta ku taalla, maalan markaan idiin sheego page-ka sagaalaad oo muxuu ahaay hawsha tan walaalkeen soo qabtay, siddeedaad, 2,600,000 oo ahayd dadkaas waxoodii in la siiyo, gaar ahaan xildhibaanada muxuu ahay to mushaharkooda 6da bilood lala maqnaa, ciidamada lala maqnaa mushaharkoodii oo aynu ognahay oo 2 sano ka hor aan ansixinay in lacag loo kordhiyo, ilaa haddana aan la siinin, dadka Soomaaliyeed oo deymaha oo masaakiinta ah carruurtooda u shaqaysta aan deymaheedii la siin, wax laga bixiyey ma jiraan. Waxaanuna go'aaminay oo qaraar ka dhignay Disembar 2018-kii. Macnaheedu muxuu yahay? Ii sheegay. Macnaheedu waxa weeye macno ma lehidin weeye. Baarlamaanka go'aankiisu macno male weeye. Isu qabe aan loo qabin oo isla qaalan baa jira. Idinkaa isu haysata inaad macno leedihiin. Xukuumaddiinnii iyo wasaaraddii maaliyadda wataa wax macnaha aad u samaynaysaan ma leh. Anugu waxaan leeyahay hawshaa ilaa la qabto oo dadka Soomaaliyeed xuquuqdoodii la siiyo, wax la ansixin karaa ma jiraan, xildhibaan.
Warbixinta maanta maraysa ku noqoshada miisaaniyadda akhrinta saddexaad, tala soo jeedinta guddiga waxaa ku cad in xeerarka miisaaniyadda maamulka maaliyadda aan la raacin, wasaaraddana lagu loo sheegayo inay ku dhaqanto xeerarkaasi oo lacag aan baarlamaanka oggolaanin inaanan la isticmaalin. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah habka uu xeerka miisaaniyadda ku lifaaqan ee lagu dhaqmayo waa shuruuc waaye. Haddii la jebiyo waa dunuub baa ka ansaxaysa. Mudane guddoomiye, sida ay ku jirtay doodii akhrintii labaad, waxaa halkan laga caddeeyey in baarlamaankii sagaalaad waa hal barlamaan waaye. Barlamaan sagaalaad oo laba ah ma jiro. Sida guddigu ay ku soo qoreen 2.6 million, 2.5 iyo 100,000. Boqolkaas kun aniga waa fahmi waaye, maalin dhaweetana waa weydiiyey, kolley ma aqaan jawaabteedii, guddigaa laga rabaa. Marka la isku darana waxaa la yidhi waa 2.6 million. Hadda waxaan maqlaa reportka cusub ee baarlamaanka bannaanka jooga ee 133 ah baa la siinaa 2 bilood, waa lacag 700,000 weeyaan. Halkaana waxaa ku cad oo maanta la rabaa inaad gacanta u taagtaan 2.6 million oo loo allocate gareey in lagu bixiyo curaartii baarlamaankii sagaalaad. Marka meeshaas difference weyn baa jira. Annaga waxaa ka mid nahay xildhibaanada xaqa u leh Xuquuqdooda inay sheegtaan. Guddoonna wakiil noogama ahan, guddiguna umaynaan wakiilanin mandate-ka inuu wasaaradda maaragtay kula heshiiyo in la kala qaybiyo. Annaga barlamaan baan nahay, xuquuqdeennii baan leenahay, waana weydiisanaynaa. Qaraarka barlamaanka, sida uu xildhibaan Zakariya sheegay, barlamaanku wuxuu sharaf ku leeyahay go'aamadiisa inay fuliyaan guddoonka. Guddoonka go'aanka barlamaanku gaaro oo ay iyagu guddoomiyaan ay saxiixeen inuu dhaqan galo waajib iyaga saaran waayo. Hadday iyagii haddana dib u jebinayaan, waxay ila tahay barlamaan oo inaan dee go'aanka kale la gaari karin, inaanu macno samaynaynin in mar walba go'aan la iska gaaro. Sida ku cad beejka sideedaad warbixinta dhinaca kharashka, qodobka saddexaad, kororsiimada loo qoondeeyey 2.6 milyan in lagu bixiyo curaartii ama deyntii baarlamaankii sagaalaad, sida uu qaraarku ku cad yahay, iyo warbixinta hadda khilaafka ka dhexeeya in la iswaafajiyo. Mudane guddoomiye, inaan la kala soocin golaha baarlamaankii sagaalaad oo hal ah, in la wada bixiyo xuquuqdooda. Haddii aan la bixinaynin oo heshiis cid aynaan anagu u wakiilanin go'aan ay ku gaartayna, in barlamaanku uu arrintaasi isagu saxo oo uu arrintaa joojiyo. Cid maarata annagu gacanteenna wax ku cod ma jirto. Waxa weeyaan inaan miisaaniyad ku noqoshada aan maanta la ansixinin si loo baro in baarlamaankan shuruucdiisa ay dhaqan gasho. Aad baad umahadsantihin.
Guddoomiye, maanta waxa weeyaan bisha aanu ku jirno waa bishii 12aad oo December, waa waqtigii la samayn jiray budgetka cusub ee sanadka 2020. Waxaa ceeb ah oo baarlamaankan ceeb ku ah in uu miisaaniyad ku celin laga rabay June inuu ansixiyo, May inta la diyaariyo 15-ka June inuu ansixiyo ama diido, inuu December oo la rabay maanta budgetkii sanadka cusub in laga hadlo uu hadda uu ka hadlaya xisaab celin ku celin miisaaniyadeed. Miisaaniyaddan goormaa la isticmaalaya? Su-aal waaye. Projects waaweyn ayaa ku jira, garoomo la dayactir ayaa ku jira, waxaa ku jira maaragtay bridge la sameynayo, waxaa ku jiro safaarada la dhisaayo, la dayactirayo. Goormaa lacagtan la bixinaa? Sanadku waaba dhammaadee. Goormaa la bixinaa, la isticmaala? Goormaa la qorsheynaa? Goormay wasaaradda fuline? Waxaa ii cad marka haddii maanta aan gacanta ku taagno lacagtan inaan meel oga dhacnay ummaddii Soomaaliyeed ee na soo wakiilatay inaan u ilaalino canshuurta ayaga ay bixiyaan. Wasiirka warqado waaye, ha la noqdo warqadahan, budgetka sanadkana ha noo keeno. Xuquuqda maqan ayadoo aan la bixinna, mega projects oo millions of dollars ku baxayo ma initiate garayn karo haddii aanan la bixin xuquuqda wasaaradda ku taagan. Waxaan maanta idinka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh, baarlamaanka sharaftiisa inaa ilaalisaan. Wasiirka 2 beri kadib ha noo keeno miisaaniyadda sanadka, dib ha u celiyo xisaab dib u celintaan, hana la kansalo.